Ceelka Dhidinka oo ku yaala duleedka degmada Laascaanood ayaa dib uu shaqo bilaabay, iyadoo shaqo bilaabadiisa ceelkana ay ka qayb qaadatay Wasaaradda Biyaha Somaliland. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Liibaan Qaran.
Ceelka Dhidinka oo ku yaala duleedka magaalada Laascanood ayaa dib loo kiciyey, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-adda. Kicinta ceelkan ayaa imaanaya iyadoo xaalad adag oo biyo la'aaneed ay ka jirto gobolka Sool. Ugu horey waxaa halka ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, iyo Injineer Axmed Maxamuud Cartan oo ka mid ah injineerada Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, iyagoo la ka hadlay xaaladda biyaha ee gobolka, baaqna u diray Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-aduhu inay biyo dhaami degdega ka bilaabaan gobolka. Sidoo kale mas-uuliyiintii waxay sheegeen in ceelal kala duwan oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Sool ay fadhiyaan una baahan yihiin kicin degdega.
Magacaygu aniga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool. Halkan waxaanu ku sheegaynaa in aan biyo dhaamis u taagannahay oo biyo dhaamiskii Laascaanood aanu bilownay. Boolhoolkaaba waa la isugu yimi maanta, booyadihii o dham isugu yimaadeen Laascaanood. Ceelashuna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay nooga xun yihiin. Ceelashii bariga oo dham waa taagan yihiin. Meesha la yidhahdo Carooley labadii ceelba waa taagan yihiin, Shalaweelkii iyo Boolhoolkiiba. Xudunna waa taagan yahay Shalaweelkii. Kulaalna waa sideedii, weli wax laga qabtay ma jireen. Waxaanu idiin sheegaynaa in xaaladdu Hawd iyo Nugaalba ay meel xun naga marayso xagga biyo dhaamiska, ay SOS xaaladda iyadu marayso, gurma deg degana aanu u baahannahay. Waxaanu idiin sheegaynaa kale ceelashii dadkii soo guurtada ahaa ee ka yimi bari iyo galbeed iyo bari iyo ka yimi iyo Nugaal ka soo guuray, iyaguna dadkaas waxay isugu tageen wixii dhagaxa ka sarreeya, wixii laamiga kor ka jira ayay isugu tageen. Ceelasha ay joogaanna guddigood waa wada dawlis, waa ceeldixeedo, wax agab biyoodoo saaraneen ma jiraan. Dadkaasna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u dhibban yihiin iyaguna. Biyuhuna wax ay gaadiidoo ay dhaansadaanna ma wataan iyo waxay biyo ku shubtaan midna. Waxaanu leenahay gurmad degdega dadkaana ha loo fidiyo, gurmad degdega ha loo fidiyo ayaanu leenahay. Biyihii Laascaanood ayaamahan waxaan arkayaa dadle biyihii Laascaanood maxaa loo soo, biyihii Laascaanood xaggee jiraan, biyihii Laascaanood xaggee jiraan? Biyihii Laascaanood shaqadoodu laba qaybood bay ahayd. Master plan-kii ugu horreeyey biyaha Laascaanood waa la dhameeyey, waa faato Laascaanood qof og iyo qof aan ogeynba. Waxaa hadhay beebkii iyo shaqadii oo la soo daadiyo. Iyadana waxaan u sheegaynaa reer Laascaanood wakhti dhow in la soo daadin doono beebkiina insha Allahu, oo ay biyaha labada gacmoodba ku maydhan doonaan. Sidaa niyadooda ha u sheegeen. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Laascaanood inay ka waantoobaan waxaanay aqoon u lahayn iyagu, oo ceel hebel baa caynkaa noqday, ceel hebel baa saa noqday, waxaanay shaqaba ku lahayn. Ceelashu way fiican yihiin, shaqaduna way fiican tahay. Afarta ceel baa naga fadhiya. Waxaanu dacwo ka lehay hay'adaha. Hay'adaha ta allaale taad u tagta adoo qaylinayo dhagadhabanaya iyagoo ku soo cararto, gaab baa nagu jiray koonayaan, annagu waxa ma hayno.
Saaka halka waa ceelkii hay-adda CARE ay rehabilitationka ku samaysay. Ceelkan Ilaahay mahaddi waad aragtaanoo dee waa laga dhaaminayaa. Laascaanood ayaa horta ku jirta biyo dhaamis haddeer. Booyaddan haddeer waa markii saddexaad ay timaado. Waa xilligii hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda. Laba arrimood baan rabaa inaan baaq u diro, anoo ku hadla, anoo ah senior technician Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Marka hore wasaaraddu fadhiga ha ka kacdo. Wasiir, fadhiga ka kac. Bari waa fadhiyaa, bari waa fadhiyaa, ceelasha bari waa fadhiyaan baan ku leeyahay. Waxaa fadhiya sida isuduwuhu sheegayba Carooley labadiiba, Fiqi Fuliye, Xudun, Kulaal Kulaal iyo Xudun iyo laba Caroolaya israac bay u fadhiyaan. Awrbogesa iyadana laga soo qaylinaya oo overload uu ku dhacay. Kuwa kalena gaab baa ku jiro oo waannu ka baqaynaa. Gaabku bari oo dhan buu ku jiraa. Xaaladda abaartuna aad bay u qallafsan tahay. Fadhiga ka kac dawladda iyo hay-adahaba meel walba jaf jaf waan kugu ogaa kartidaa, jaf fadhiga ka kac fadhiga. Ta labaad waxaan baaq u dirayaa arrin maalin dhaweyto mugdiyo isu soo taagtay, anoo ah wakiilka gaarka ah ee hay-adda SDF qaybta biyaha.
Technical officerka gobolka u qaabilsan, waxaan dadka reer Laascaanood u clear garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, mashruuc biyuhu waa soo gebagaboobay, implementation baa loo gudbayaa. Bishan dhexdeeda shaqo ayaa bilaabmaysa. Sidaa niyadda ha la gashado.
Khadar Tarabi, Somali News TV, Laascaanood.